Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray, balse aan ka yar raagay oon ka mashquulay. Waxaa iisoo raaca video kale. Waxaan rabaa inaan isku darsado oo ka wada hadlo videogaas hore iyo midkan dambe ee cusub. Wax saas uma dhexeeyaan. Maxaa la yidhahdaa, videoyada waa barakicintii dadka reer Muqdisho, waa boobkii dhulka reer Muqdisho iyo, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed, waa, maxaan ku rahdaa, tuuristii layska tuuraya sidii qashinkii dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, waa, maxaan ku irahdaa, rafaadintii, silcintii, maxaan meeqa any names oo runtii xun ayaa lagu tilmaami karaa dadkaas sida loo geystay, dhibta loo geystay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u hartay, waxaa u haray 14-ka ayuu ugu egyahay, 14-ka shanka jar. Waxa u haray waa 11 casho. Waxaa u haray waa wax yar. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 13 casho u haray, sorry, 13 casho ayaa u haray. Xasan Sheekh Maxamuud baa boobsiinaya dadkii Soomaaliyeed, wuu boobsiinaya, wuu ka gaarsiinayaa. Dhulkan uu gadanayana wuxuu rabaa inuu ku iibsado all stupid peoplekii nolagu dhacay oo dalka lagu dhacay oo dalka lagu dhibaateeyey oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey. Waa xildhibaanada, waa, maxaan ku irahdaa, qurunka meesha noo fadhiya ilaa iyo meeqa sano aan la bedelayn, aan tegayn, oon dhaqaaqayn, oo meesha soo fadhiya. Wallaahi alcadiim, ajaanibta waddanka joogta ee waddanka haysata waxba ma dhaamaan siyaasiyiintaas meesha noo fadhiya. Wax ay dhaamaan ma jiraan, sababtoo ah waddankay haystaan. Waxaan xildhibaanada lagu sheegaya waddanka u afduuban, waddanka ayaa u afduuban. Kama dhaqaaqaan meesha, kama tagaan, lama bedelo, ma dhintaan, waa soo taagan yihiin. Maxaa nagu soo taagay? Waxay noo soo kordhinayaan maleh, waxay nagu wadanka, maxaan ku rahaa, u dhimaan mahay. Waxay usoo kordhinayaan maleh shacabka, waxay usoo kordhinayaan malaha. Sharaftii bay ka qaadeen wadankii, wadankii waa ceebeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebtii wadanka oo caadi ah. Soomaali ceeb hadday lagu tiray, Xasan baa ku tiray. Soomaali ceeb haddii lagu tiray, Xasan baa ku tiray. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ma noola, waxba kuma noola. Even waalidiintoodii hore dhintay ayuu qabriga kala soo baxay, uu lafihii usoo daadiyey sidii qashinkii. Meydka xushmad buu leeyahay. Sidii qashinkiibuu bannaanka intuu usoo saaray uu yidhi: "Qaata, cudurro ka qaada haddaad doontaan, qaata, u raadsada meelaa ku duugataan, iga qaada qashinkiina." Dhulkiina waa iibsaday. Tuugo mooryaan ah oo ganacsato lagu sheego ayaa dhulkii wada iibsanaya. Dhulka aniga waxaan idiin sheegay Soomaaliya, waxaan idhi qof walba meeshii laga qaada ha ku noqdo. Xasan goortu saa 14-ka casho, 13-ka casho markay u dhammaato, yaa xilligiisa markaasu ku egyaa, ku noqo dhulkaagi, ku noqo, deg. Dowlad Soomaaliyeed markay timaado oo xoog leh oo awood leh oo, maxaan ku idhahdaa, ku shaqaynaysa dhulkaas oo wax idinku qabanaysa, goortaas ha idinka kiciso ama dhul ha idinka dhistaba, guryaha idinka dhisto. Ilaa dowladuhu guryaha u dhisaan shacabka, lacag yaraa laga qaadaa. Guryo dowladeeda annaga deganahay lacag yaraana laga qaadaa oo kiro ah oon aan bixino, dowladda ku celino. Guryahan waa deganahay. Okay, marka Xataa guryahaas intay dhisto dowladda ha dejiso dadka, lacag yarna ha ka qaado. Marka canshuuraa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay, ilaa dowladda waxay u baahan tahay budget. Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan arkay nin askari ah oo indhala oo ooyaya oo dhahaya: "Waxaan ahay ciidankii Soomaaliyeed ee kasoo dagaalamay Hiiraan. Waxaan kusoo dhaawacmay dagaaladii Hiiraan, dhaawac ayaan ahay, indhahan kusoo beelay. Meel yar oo dukaanah oo, maxaan ku iraahdaa, yar oo wax saarsaaran yihiin, wax yar ay ii saarsaaran yihiin oon ilmaha ku korsado. Yaa ilaa haddii askartan hadday dhaawacmato, wax daweeya ma leh, wax, maxaan ku rahaa, dibad u dira ma leh, wax ciyaaladoodii wax ku cesha ma leh. Waxaa kii dhinta waa dameer baktiye, isagaa iska baktiyey. Kii curyaama isagaa baktiye, waa dameer baktiye, dameer curyaamay. Kii kale ee, maxaan ku irahdaa, iisheg, wax waxa noqon waaye oo isagoo nool ka soo noqda, waxa weeye lacag ku filan lama siiyo, wax yar oo micno lahayna lagu tuura oo marmarka qaarkood laga goostaa. Marka dal saasahan joognaa, dal ay siyaasiyiintu curyaamiyeen baan joognaa. Dadkan siyaasad ma yaqaanaan, wax ay kala yaqaanaan ma laha. Siyaasi baa lagu sheegayaa, xabad ay siyaasad ka ogyihiinna ma laha. Wallaahi oo bilaahi utallaahi, midh siyaasada inaanay aqoon, ma yaqaanaan, xabad ay ka ogyihiin ma laha. Waa kanoo, maxaan ku iraahdaa, isheeg, waxbay barteen baa laleeyahay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay waxbuu barta, brofesorba waa lagu leeyahay. Brofesor anaa xaal siiyey, xaal ayaan siiyey. Walla reer miyiga qofka ah ee caqliga leh, ee damiirka leh, ee dadnimada leh, ee naxariista leh, ee sharafta dhowranaya, ee, maxaan ku irahda, ilaalinaya magaciisa ayaa ka wanaagsan brofesor naxariis laawo ah, brofesor aan naxayn, brofesor manaxa ah, brofesor ama didigxigaaxda ah, brofesor, maxaan ku irahdaa, dadka dhacaya, brofesor iimaan la, brofesor, maxaan ku irahdaa, ceebtu ayna karin, brofesor aan kala jeclayn sharaftiisa, brofesor aan magaciisa kala jeclayn, brofesor aan ilaalinayn xaqa Islaamka iska ilaalinayn. Waxaa dhaama jaahil geeljire ah yaa oo dhaqankiisa ku adag oo waa kuwa dhaha, maxaan ku dhahdaa, geeljirayaashu nin weynoo qowl ka dhacay waa geed qolofe ka dhacday dhahaan. Bal fiiri qiimaha ereygaas, fiiri calashaan. Xasan qowl ma qabto, ballana ma laha. Kutubkii uu ku dhaartay wuu ka been sheegay. Kutub ayaa lagu dhaariyaa, gacanta la saaraa, madaxda loo saaraa. Kutubka idin qabay, Ilaah baan idin barinay, kutubka idin qabay haddaan Islaam nahay. Dadka masaakiinta ah, wallaahi waa ka naxay ninkaas indhahala suu u habaaray, habaarkiisa kugu dhacdheh, suu u habaaray, wallaahi waad yaabaysa. Calool xumo, noqoshadii iyo jiingadihii ay dhisdhisteen yaa Xamar dadka nolol bay usoo raadsadeen, waa caasumadii gobolada u dhow oo dhan bay ka tageen, Xamar bay tageen, xeryaa lagu xaraystay. UN-ka, WFP, kuwa, maxaan ku idhahdaa, isha qashinka bixiya, kuwa deeqda baxsho anigu ma dhahay, kuwa qashinka bixiya ayaa qashinkoodii loo keenay. Xataa waxaa qaadanaysa dowladdii, dowladdii baa guranaysa habeenoo madow, bakhaaradii intay jabsato, maqaasiinadii bay guranayaan, ay ka saarayaan, ay suuqi dib ugu celinayaan, masaakiintii baa dib looga gadaya. Dowlad noocaas ama dowlad bay noqonaysaa? Dowlad maskiinka aan u turayn, ee aan kala jeclayn, ee dadkii shacabka aan kala jeclayn, oo aan u naxariisanayn, ooba dan ka lahayn, oon responsibilityba saarnayn, mas-uuliyadba ma saarna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo waxaan madaxda lagu sheegay hal mas-uuliyad ma saarta. Mas-uuliyadaasna aakhiraa la weydiinaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aakhira waa la su-aalaya xilkaas ay mas-uuliyaddaas ay qaadeen.
Aakhiro waa la su-aalayaa. Balse waxaa noogu daran kuwa mar walba lacagta inta la siiyo noo soo celinaya. Waxaas dufta ku baxay, waxaas aan qurunka oo damiirka lahayn, madax ku sheegaas, siyaasigaas qurmay oo siyaasi lagu sheega, siyaasadna xabad aanan ka ogeyn, dalkaas nimcada ah ayay ka shaqayn lahaayeen, ayay ka dhargi lahaayeen, ummadana wax ka dharjin lahaayeen, khayraadkooda ay wax ka siin lahaayeen, u soo saari lahaayeen. Laakiin aawe? Mid kasta kursigaasaa u muuqda. Kursigana way xadayaan, tuuganimaa loo raadinaya kursiga, wax kale loo raadin maayo. In wax lagu dhaco ayaa kursigaas loo raadinaya. Jacayl loo raadin maayo, magaca inuu kaa raaco loo raadin maayo, sharaf loo raadin maayo, dalka sharaftiisa la ilaalin maayo, ayaga sharaftooda ilaalsan maayaan. Waxay ka naxaan malaha. Beerkaa madow, beerka hee baa madow, ma naxariistaan. Waxaan arkay wiilka Idris ii taaba mahayd mise ii daadi, wiil Idris la dhaho oo youtuber ah oo Baabajey waxay isla soo gelin jireen Xamar markuu joogi Baabajey ayaa daawaday, oo caruur rajo ah haysta, hooyadood ka dhimato, caruur badanna leh. Wuxuu yidhi meel yar oo boos yar ahuu yiri, nus boos miyaa ma aqaan mise niic baa la dhahaa, ma garanaa, waxbuu bay ku sheegaan Xamar. Waa in yara oo dee nus boosna xataa aan la ekayn ayuu gatay oo $10,000 ku gatay. Khasaara 10-kiisa kun. Markuu islahaa maantaad waxaad u heshay meel yar ah oo, maxaan ku dhahda, caruurtaada iyo adiga aad ku dhuumataan oo, maxaan ku dhahda, gaajadiina iyo dharagtiina iyo waxaad qabtaanba aad kula dhuumataan, yaa meel yar ood dhinaca dhigtaan ama madaxa dhigtaan habeenka baad heshay. Uu jiingado iyo, maxaan ku dhahdaa, jaqafyo uu ka dhistay, weliba celis ahaan u jeeday, ayaa maanta cagaf laga gashay, laga burburiyey, laga qaatay dhulkii. Bal ka war, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa wiil rajo haysta, ilmo badan leh oo rajo ah, keligiis korinaya. Xaaraam caleyk, wallaahi bilaahi xaaraam caleyk. Xasan Sheekh Maxamuudow, xaqaas wuu ku qabanaya. Haddaa isleeda kuma qabanayo, wuu ku qabanaya. Ilmahana wuu kaaga dhacaya habaarkaas iyo naagaha xunxunka aad qabtid oo tuugada ah oon ku dhihi kari waayo. War annaga naga daa waxaan yaa dhulka waxaad u xaraashayso, waxaad u boobsiinayso, waxaad isleedahay hal sano soo noqo. Xasanoo nooma soo noqonayso, Ilaahay naguma kaa soo cesho. Anaga dhan waa ku habaarayna, dibad joognaa, dal joognaa, wallaahi bilaah waan kaa ducaysanaynaa, waan ku habaaraynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ma aragta hanaga kaa kaxeeyo, Ilaahu ummadda ka kaxee kan. Subxaan Allah, wallaahi waa u damqanayaa anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo dadkaas maanta aan to face to face u aqoonin. Halkaa markay ka ooyayaan waa la ooyaa. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam. Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waqtigaaga waa dhammaaday. Waxaa weeye iishag, waqti kuuma harin, waa gabowday. Waxaad joogtaa, maxaan ku irahdaa, xilligii aad tusbaxa intaad qabsato aad Ilaahay ka baryi lahayd inuu Ilaahay meel wanaagsan ku geeyo. Xilligii aad bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaah khaatumada khayr noogu waafaji baa la dhahaa. Ilaahayow hanagu dilin dunuub anagoo ku jirnaa la dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma aragta, ma naxariisto. Ilaah naxariistaa naga qaadan Rabbiyo. Bal arag, dadkaas mas-uul ayuu ka yahay. Dadkaas mas-uuliyadooda aakhiro waa la su-aalaya, adduunkana waa looga jari doonaa insha Allah. Aakhirana waa la su-aalaya, waa looga jaraya. Dadkaas mas-uul ayuu ka yahay. Mas-uuliyaddii wuu gabay, wuu gabay, wuu dayacay mas-uuliyaddii. Kutubkii uu ku dhaartay wuu ka been sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii Soomaaliyeed uu magacooda wax uu ku helayay, yaa magacooda uu kursigaa ugu fadhiyana wuu inkiray gabagoodaba. Muraayadahu ka dallacday, ma yaqaano, ma kala jeclo, shaqa kuma laha, adigayba kuu taalla.
Marka mas-uuliyaddaas waa lagu su-aalaya aakhiro, Xasan Sheekh Maxamuudow. Adduunkana waa lagaaga jaraya, cuqubadaas way kaa soo baxaysaa. Haddii lacagahaas urursanaysid inaa cod ku gadataa rabtaa, laakiin lacag waa qaadasho, codkuna waa maya. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib baa u celisay, dalka dib baad u celisay, dib ayaad u celisay dalka. Meeshii shalay uu jooga ma jooga, dib buu uga soo dhacay inta adiga hadda joogti. Marka Ilaahay ma aragtaana kaa dhaafiyo, Ilaahay naguma kaa soo cesho, one day laguguma darayo. Lacagta dadka aad ka dhacdayna waa qaadasho. Cid kasta oo uu lacag siiyo ka malafso, codkana ha siin, maya dhaha, na dhaafa dhah. Qof aan naxariisanayn, subxaana war aan islaamaya yaa badan, war Ilaah yaa yaq. Dadkan aakhira ma xasuustaan miya? Xisaab inay sugayso ma xasuustaan miya? Ani waaba baqaaba, ummadan ma baqda miya? Acuudu billahi min shaitaan.